Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abwaan Haybe Faarax Nuur, halkan waxaan ka tirinayaa gabayo kuwo UCID quseeya iyo kuwo horoon tiriyeyba waan tirinaya. Mada gabay baryahan waanigaan tirinin maandhow miligaysu goortan kacaan soo markiciyaaye balaan mariya maantoo kaluu muunad leeyayey. Madiixay hasheennii markay mari habowgii markii laguma diideeyey, madiixay hasheennii markay mariyo doog daaqday, murgugaafna goortay xornima timiday meeshii Muqdishiya markii loo qadimay nimanka mooryaanka, musqushii xornimo lagu rogay iyo murugyadii ciilka manfaceeda waa taad hesheen maalmo dabadoodii. Nimankii lagu soo madhiyo Morgan iyo Gaandhi Macawiyo aduu Muuya iyo Muuya Abumuuyo muranduuga goortay dhacday madhiya soo gaadhay, waa kii mawla gaalada ku yidhi maganta ii hay. Maskaxdiinnu way wada ogtahay tii lasoo maray, maantana sidii oo kale niman u muuqdaane. Makalaba nin lagu buufiyaan talada, kalaba nin lagu buufiyaan talada maarayni. Majnuun teli la yidhi wuxuu galaa miinayaal xidhan. Mar labaad haddaan lagu tartamin madax lasoo doorto, magaceega Somaliland waa madow yahay. Macnaha waxaan uga socdaa minka iyo ninka madaxweyne Somaliland mujo sharafteeda midnimo u gargaarayo, wanaag lagu mataalayo, UCID buu ka soo baxay haddaad magac taqaanaane. Mudanahan Rashiid iyo Jamaal lagama maarmaanka, mahaddaha Ilaahay nimcada idinku maansheeyey. Musuq maasuqdiid weynagii maafush ka ahayne, maryo dhiigle niman soo furtay nagu macsuulnaaye, markastay siday doonayaan loo muddayn jiray, maantaba haddii laga baxo midhifta loo tuuray. Madaxweyne Somaliland mujo sharafteeda UCID buu ka soo baxay haddaad magac taqaanaane. Mudanaha Rashiid iyo Jamaal lagama maarmaanka, mahaddaha Ilaahay nimcada idinku maanshiiyey. Milyandheer nin dhaafoo lacagi taalla midigtiisa oon kaa masaariibsan baa mada la keenaaye, maskaxaan cilmiga soo bartee maalista u baahan ee murugo kaa saarayaa mada la keenaaye. Madaxweyne Somaliland mujo sharafteeda midnimo u gargaaro wanaag lagu mataalayo, UCID buu ka soo baxay haddaad magac taqaanaane. Mudanahan Rashiid iyo Jamaal lagama maarmaanka, mahaddaha Ilaahay nimcada idinku maanshiiyey. Ismaqiiqayaal badan ayaa dilay miciinnii oo meesigiinniyo wixii maydhay oo cunay, maantana ha yeelina hadduu muruxsadaan qaare. Madaxweyne Somaliland mujo sharafteeda midnimada ka muuqdo wanaag lagu mataalayo, UCID buu ka soo baxay haddaad magac taqaanaane. Mahaddaha Ilaahay nimcada idinku maanshiiyey. Jiray baa la dhamaansadan. Duqii boodboodi jiray, duqii beenaalihii markuu baahnaa shalay, duqii sida bilis haween duqii u baroora jiray, bahgaabka duqii ahaa markuu beegsaday halkii bulshooy maantana dhawaaq. Baaq buu soo diray haddana bayaanka wuxuu ku yidhi: shantii hore may badnayn, bil iyo dhowr baa ka hadhay, ii badiyo 10 ka dhiga. Haddaad yeeshaan sidaa biliis waa mahadsantihi, because wuxuu uga socdaa beeshayda haraaday baan biyaha gaadhsiinaya. Haddana baaq kale ku celi bayaanka wuxuu ku yidhi: barbaartiiyo dhalintii shalay aniga ila soo baxdaay, waxaad ii soo bisheen miyaan ballankeen ahayn bahdayda inaan wax taro, idina bixisaan cashuur? Haddaad diiddaan sidaa, ordoo badahana ku dhaca, beledka aniga xukuma. Haddana baaq kale ku celi bayaanka wuxuu ku yidhi: maxaad boqortooyo weyn ba ay nagu maamusheen? Maxaad baabule libaax ilaa barayaro shabeel intaad isbahaysataan bihiban lagu weerarteen? Maxaadna bildhaansateen? Maxaad boodh naga dhigteen? Haddii nabsi idin barkaday sidii aan u boodi jiray be ee anna iigu tuma ninbaa soo beri ka yimid. Bilow socodkii kolkaa Gabiley baal buu ka maray, Boorame iyo Awdal qabay, dantiisa wakaa bandhigay, buqrada ereeyuu ka yidhi boqolyoo sii dhaqaaq. Berbere iyo Saylac qabay, badduu galay baa la yidhi, bartii kama bi'in shabeel, bartiibuu ka sii wadaa beentuu dhagax dhigii ogaa. Burcuu subaxdiiba maray, buudii Ceerigaaba qabay, ilaa Badhan waa ka tegey. Hadduu laaskaba ka baqay Puntland iyo weerar eeg balaa curatii ogow. Bajaajku tan buu wataa, barnaamij kaluu wataa, baabiin qaran buu wataa, bog iyo nabar buu wataa, muddada buri buu wataa, laguu biiriyuu wataa, bogaan bog iyo cudur buu wataa, bud iyo tuuruu wataa, sidii badow lagu yaqiin. Bulshadii shalay kuu codaysay markaad bogan weyday taada ayaa beddel kuu diyaarshay. Balaayo ninkii u yeedhay barwaaqa ma keeni doono. Barooma haddaad istaadho bulshadu hubhubay sitaan, baaruud qaraxday sitaan, baybay guuxay wataan, taangiga buuqay wataan, barlaman odayay wataan, haliyey bilan bay wataan, rag kaa badiyay wataan. Haddaad bashbashlaysa maanta.
Baabuurka xaggeed u fuuli, maxaa beernugeylka keenay? Bilaynis xaggeed u raaci, bahdaada ayaa ilaalin, halkeed xirsiga kaga boqooli. Maansidaana dadkay boodboodi jiray baa ilayska baxaya eegta. Ummadda iyo dadkaay, waxaan ahay abwaan jecel inaad heshaan nolol aayo badan, isticmaarna jirin. Shalaad iilateen oo daafo qaran albana u tunteen, maantana ha iilan, uriyo arre ha u codayn, iil ha isku ridin. Ulajeeddaday iil ha isku ridin, ulajeeddaday UCID waa xisbigii ummadda iyo dadkaba lagu aamino, waa aalad qaran. Ogow sidaa inuu yahay Jamaal, inuu yahay Jamaal imiir soo diray Ilaah oon adhiyo geel kaa rabin adduun. Ilayska baxaya eego, ibriiqa dhawaaqay eeg, dadow UCID baa saxdiya. Aaggiiyo furintiiyo xadkayga halkaan askartayda geeyey, ilaala raggaan u geeyey, afada gebi saraakiishaa la laayey, afada lagu soo xumeeyey, saraakiishaa la laayey, obreshinka lagu sanqaaday, aafaa ka mas-uulo taana. Arday yaryaree taariibtay iskuulkii markay dhammaysay, markay ayayo weyday fiican inay ordoy ka yaacdo badweynta kolkaa idlaato, Itaaliya meydka qaado, aafaa ka mas-uulo taana. Ibriiqa dhawaaqay eego, ilayskiiyo laydhka eego, ibriiqa dhawaaqay baa leh, dadow cid baa saxdiya. Asaasaqa waanu diidnay, ahay madaxweyne maaha, imiirkan Jamaal Cali baanu dooran, xisbiga UCID baa saxdiya. Maafweyne kolkuu la joogay aqoon barashuu ahaaye, wixii ubadee la tuuray ilaa ubixii kacaanka hadduu urushuu u yeedhay, araryuudana noo samaystay. Afraad yeeli xidhkeeda asaaskeegii asanam intuu odayga u ahaa, obreshin qurihii ma fulin, afweynena lagama rayn. Haddana Somaliland albaabka isagaa u xidhay, aqoonsi isagaa ka jaray. Waxay ummaddii ku tidhi: ayaan daranowna dhaaf, abaalmagalowna dhaaf, inkaaраwadowna dhaaf, abaarasidowna dhaaf, uf baan ku nidheena dhaaf. Ujeediya maansadaydhe, araartiiyo gabayadaydhe. Ayaamihii may dhammaanin, in iyo qayb baa dambaysa, aruuro kalaa dambeeya, iidiyo farxad baa dambaysa, iimaanna tujaa dambeeya, imiirkan Jamaal baa dambeeya. Araartiiyo gabayaday, ujeediya maansadaydhe. Ayaa xagaajadu ku raagtay, uriya arre waanu diidnay, annaguma addeeci doono. Ayaa xagaajadu ku raagtay, awowgaabaa awowgay addoonsan jiraanu diidnay, amaan hebel baanu diidnay, annaguma addeeci doono. Maansada waxaa la yidhaha Dadow UCID baa saxdiya. Soddonkii qur-aankaan akhriyo suuradoo idil, salligii rasuulkaan ku daray suubanow nebi, isma seegi doonaan yad iyo sabintul khayraade. Somaliland waan jeclahay inay samaataaye, oo suquuqul dhaaftiyo tii saboolnimo, sinaan iyo cadaaladii dhacdaa lama saluugaane, oo sistamkii dowladeed calanku saydhmaaye, safka aynigeenna awanaa kala salgaadhnaaye, oon saacidnaa dowladnimo waa sad qaaliye, sadkeennii aqoonsiga hellaa saaxiga ahaa, safaaraduhu soo wada degaan saacad gudaheed, sawtoodaan sideedii kolkaas sax u ciyaaraaye, saxansaxa udgooniyo kolkaas sagalku hooraa, saaxiibow adduunyada markaa ugu sarraynaa, suxulladu nimcadu naga dadaa suba kan leefna. Nimankan sitiinkii xornimo geeyey sabadkooga, sanduullaha Talyaaniga raggan subax ka sii daayey, iyaguna sidoodii xumayd igu abaal siiyey, nimankii sadaadiinta iyo saadadaba laayey, nimankan saqiir iyo kabiir sabiba reebayn, nimankan saqiir iyo kabiir sabiba reebayn, nimankii dayaarada sabay mariyey suuqeyna, nimankii sawaariikhdii suuga nagu aay, nimankii saqiir, nimankii sawaariikhdii suuga nagu aay, nimankii sitaarow rabbigu nala sinsaareeyey, nimankii suntii ree Iraaq subaxa noo keenay, saaxiib la noqon mayno oo weysiloon tahay. Haddii aan sidaa idhi maxaa lay silsiladiyey? Seelada maxaa lay dhigay? Sibidhka lay jiibshay? CID baadhiya maxaa silic maryaad keenay? Masool iyo Sanaag baan dagaal suusa ka abuuray? Ma siyaasad guud baan galoon anigu saameelay? Mise siingayaal nacabahoo gala sagteerkaaga, saacaddii kastana adiga suuqa kugu caaya, simbalkaaga dhiga hawl kastoo qaranka saamaysa? Ma samcadaada nimankii dilaa igu kaa soofeeyey? Sarbeeb iyo haddii la isku xidhay eriye suugaana, sababteedu waa kaleeytale saaxiraanahay. Masiyaad barraa tahay maxaa sacabgaraac keenay? Sadarkaa dhammeeyey mid kalan soo subcinayaa, socodsiiba lamahaad gashoo suurtogeli maanta. Saqiir iyo kabiir iyo dadkii way ku sugayaan. Somaliland waxay rabtaa maamul suubani. Ka sanaadhi socodkaaga iyo safarka adaado, silayuu ku gelina khudbada saaxiyana jeedi. Haddii aan sidaa idhi maxaa lay silsiladeeyey? Seelada maxaa lay dhigay? Sibidhka lay jibshi? CID baadhiya maxaa silci maryaad keenay? Masool iyo Sanaag baan dagaal suusa ka abuuray? Ma siyaasad guud baan galoon anigu saameelay? Mise siingayaal nacboo gala sagteerkaaga, saacaddii kastana suuqa kugu caaya? War ma samcadaada nimankii dilaa igu kaa soofeeyey?
Sarbeeb iyo haddii la isku xiri eriye suugaana, sababteedu waa kaleetala saaxiraanahay. Masiyaad barraa tahay, maxaa sacab garaac keenay? Sadarkaa dhameeyey, mid kalean soo subcinaya. Somaliland kuma aqoon barayga suudowe, sawdkaagii fiicnaa ayay kugu codsiiyeeni, sakalbay ku moodeen halye seefcadoo kale, sayidkii Cigaal oo kaley kugu sawaabeeni. Sidii maanad noqonina seegtay marankii, sifir noqotay nacasaan lahayn siista madaxeed. Waa laguu sakhraamee kursiga laguma saareen. Soo la gelisay Somaliland samaday taagnaydi, u saxiixday Soomaali weyn si aanna yeelayn. Somaliland waa dal xor oo la saacidey, sugayaa ha quustee dib baan aayar lay sirin. Ha saaraada calankaygu waa suurad qaaliye, sababtiisu waa kii makoo seefta loo daday, sawxiidkii lagu saaray baa lagu salaamaay. Masagsaaga ruuxii yaqaan calanka saydhuuq. Sadarkaa dhameeyey, mid kalaan soo subcinayaay. Sadarkaa dhameeyey, mid kalaan soo subcinayaay. Saliiddayda ceegaagta iyo sibidhka ii yaal, sidcigaa barwaaqada lehee yaalla sabadkayga, Sulub ciidda kii gelin lahaa lagaga soo saaro, ee saani uu qaybin lahaa kalena siinaayey, aan sagsaagin weligii xornimo sidashe mooyaane, suudimaa xadkana geyn lahaa soo jar iyo ciidan. Madaxweynihii saafigii waa la sugayaay, wuu soo socdaa ku ilaahsiiyey hoodadae. Siiraanya maahee midkii saafiyaa imane, haygu samir daraanina dadow saaxigay tegi. Somaliland hawbiqina, Allahu akbar inay siqiirtaa. Maansadana waxaa la idhaha waa lagu siqiraa maa la idhaha. Maansooyinka lagu xidhay maansada Akanaafide la idhaah. Wuxuu yidhi Akanaafide waa 2012-kii soo baxday. Aarkii Cigaal, aasaasihii Somaliland, afti iyo dastuur aada ugu dhawaaq, calinayni badan unugyoo sameeyey, ummaddana midee, aarmiga xeree, guurtida adkee, indho dowladeed experience Ingiriis u sheeg, ururana samee, udub ugu horreeyey, andhayuu ka dhigay, UCID baa ku xigay, lama ooliyee. Odagii Cigaal ajal baa ku timid, odaygii ku xigay ambaqaadisnana ma ayaan xumayn. Markuu oomanaa af wanaagsanihii iska oohin jiray, urur kale la yimid, albanana garaac, hadba ooda jiidh, aflagaada badi, ummaddii u yeedh, laga daba abraar ay buu la tegey, uu ujeedda hadal codka lagu asqeeyey, doorashada asiib, arrin lagu farxiyo abde lagama arag. Arrinkiisu noqoy arbacada dabshida Axmed Laangadhiyo aafana la baray. Ummadayna tidhi ayaantii horeba waa ilduufsanayn Akanaafidii, haddaan odhan lahayn maanu eelaneen. Akanaafidii weriya waa waxa weeyaan mataasaad keentaa af Oromo. Aniyo qabiil cuqdad iyo xumaan abid kama tagto oo ku ugaadhsatee, Afrikay maxaan kugu aaminaa ah kama baxday. Maansidan kale waa isla waqti gabayadii lagu xidhay, waxaana la idhaa, waxaa la yidhaha aafadu sida noo heshay. Aafada waxaan u aqaanay xisbiga Kulmiye. Aafadu waxay dhasha dhigatay Gabiley, Xero Awr oo Hargeysa, Wajaale, dhulkay dhasha dhigatay baan u sheegi jiray. Aafadu siday noo heshuu ololku noo taabtay, kuwii shalay u codeeyey baa maantana kaba uga taagay Gabiley maalmahaas la xidhi doono. Aafadu siday noo heshuu ololku noo taabtay, amadkiiyo hadhuudhkii ma baxo aawanaan jiray, ayax bahal ka daran baa ilaa oodihii cunay, eelahee dhaqaaluhu lahaa layska wada awdi, aroos loo ciyaaroo ma jiro loo odorosaaye, iridhamanka geelkuma dhalaan aradadeennii, ida soo insaarixiyana ma arki doontaane, ummaddii inkaar lagu ridaa ma ashahaataane, waa laga afgodayaa ninkaad ubaxa saarteene. Arrinkayga Somaliland waa allow sahali, waataad Ilaahay dartii udubta diideene, waataad albaabada jannada orod ku dhaafteene, wataad arab barwaaqaa degteen kana abraarteene, waataad inkaariya tagteen meel ibtila taal, waataad abbaa ood ka dhow ereygan diideene, abtirsiimo waataad gasheen odayna sheegteene, waataad codkii aafadii nagu asqayseene, waataad aqoonsiga xorta a nagaga oydeene. Albaqraynu joognay haddaad alif maraysaane, inaad ilmada hoorisaan waa ayaan xumay, abaalkiinnu waa inaad sidaa ku istareexdaane, abshir dhaha arsaaq xumadu waa aragtidiinnii. Xasan Daahirow iga fajiyey. Xasan Daahir baan maansada u dirayaa. Xasan Daahir baa anigoo xidhan haybe lagu xidhay, ma hawraar iyo gabaybaa, ma sidaan u howlgalay ragna aan u hoos balay, cal hees ka tiribaa maanaa tan haystaa. Maansadaas uun markaan soo baxay kaga jawaabayo 2013-kii bishii 11aad meelahaasa ka jawaabayaa filaya. Wuxuu yidhi: maxamile rag waa lagu xidhaa xaal kastoo dhacay, xagarkiiyo miyaan geedihii xididada u aasay, noqon nacaskaan xigtada moodi jiray anima ii xiray, miyaan xuma abuur iyo basaas xulufaday mooday, xoodhxoodhsanay dacawadii xaymi odhan waayey, kuwaan uga xagayn jiray miyaan xawli uga roray. Xasan Daahirow iga fajici xaalku waayadan, xujo weliba xujadii kale xarig maraysaa, xaalkaa intay taagantahay waa xadkaba dhaaf, xigmadayda qoro gabayga tani waa wuxuu degayaa. Xalaawida habeenba u kacaa xiiqanoo qaba, xiirbeegtii baa iga saxdo wuxuu ugu daawadaa, haddaan xarafku qaafiyad lahayn ma laha xiisayn.
Xakamaha kolkaasaan suraaxyo ugu kiciyaa. Bal xasuuqan eeg iyo bulshadan xaaluf kala goostay. Bal xabaashan ee ruuxa nool lagu xeraynayo, xarbi iyo dagaal lagula jiro weerarada xooggan. Xaafad weliba wixii lagu yidhi laxanba bowrtaa. Sacad Muuse xeerkii ma helinaba saxaagaan. Xaq waxay u yeesheen inay xumo ka dheefaan. Xusbigay dhiseen wuxuu ahaa xulufo shaydaan. Xabad inay ku soo aarsadaan ma xamilayaan. Xaas iyo ninkii iyo udaa xaaliduu qabay. Xawayaanku tiyuuna cunin xoolana u haysan. Igu xasha dameerkii yidhi kaala igu xiira. Xerabeedhur waagu isbaray kama xanaaqeen. Ximaar ficeel la'aan loo cadaab xarafku sow maaha. Xoorxoor ciyaar laguma celin xaaxigaa kacay. Ciise Muuse waa niman xamilo xaal kastoo dhaca. Xumo lagula kaco dhimashaday ka xigsanayaan. Xabadu lama tago ruux yaqaan xeelo diriireed. Xeebtaa badda iyo berberina wow xashkii nebi. Xuunka ha isku kaakicin shinnida joogta xarunteeda. Ina Xaashi waatay xafeen xooluhuu dhaqay. Xisbigiisu baabiyey baa loo xanibayaa xiniyaha uu xiistaray maalintuu xiisay nacabkii. Xirfad iyo aqoon laga tegayoo laga xawaareeyey xilka qaadkii boobaa qalbigu iga xanuunaa. Xiniyuu ka jaray Arab hadduu xoog lahaan jiray. Xisbigooga lama baabasheen iyagoo xay u wada nool. Xasan Ciise kama aamusina wuu xabeebsaday. Xamar baa ka dhow reerkii Arab xaaladdu baday. Abar Yuunus xubin bay heleen xeer siyaasi ah. Xukuumadda timaatoo dhan bay xilal ka qaataan. Hadba xamashi geel daaqay bay xoor ka dhamayaan. Xumad wuxuu ku riday ciidagale iyo xusuus dheer. Xagsin gaadhay waa hore u sheeg cidi ka xaal siin. Xabad awalka lagu naafiyuu xiise leeyahay. Xaaraanse kama yeelayaan xuladka Daa'uud. Way diideen. Daa'uud Garxajis way diideen. Afarta axaad iyo wowga iyo xarafyadaydii dhe. Abwaankii wax xarakiin jiri iyo Xaaji ina Nuur dhe. Ninkii xumaa abuuriyo basaas xiniyo goyntii dhe. Ashuu nacabku naga xoogay uu Xamar ku maalayey. In wiilashii loo xukumay cidina xaalayn. Xusbi adag kolkii loo dhisay loo xabada qaatay. Xeeldheerayaal baa ogaa xayna u ahaa. Xamar iyo Hargeysaba kolkaan xuladkii gaadhsiinay. Xalaalowday goortaana sida xumaha ayaa keenay. Xubna toosanay qaalintii xabashi ii geysay. Een xerada shaydaan u galay keenay xaruntii. Xaqiiqdii wataa curatay iyo xuurshe gaawuhu. Xalaasheeda nimankii lahaa kama xiraataan. Xaaraami baa maala iyo xoolo kala doon. Haddaan maalintii xero ku rida amba saxayn daabo. Ambaan xaasid oo idil holkaa xadhig u dheereeyo. Xisaab darana iyo maan noqdeen kaa la xaasiday. Xiitada sideedii hurdada kama xishoodeen. Xilligaa anaa talin lahaa ina Xuseenu. Xaqudiriradii may ogeen xoogso oo dhereg. Xinjirtooda uma daadineen xaafad baan nahay. Taliskii xurmada beelay bay la xarbiyaayeen. Xornimiyo waxay doonayeen xaalka dawliga. Calankeennan xaaxigeen xulanna ee fiican ee xoolaheennii galeen waa xamdi Ilaah. Xisaab nimaan lahayn baa is yidhi xoogba muu gelin. Xaqaa loogu eedaamay iyo xarafka Yaasiin. Xusulduubka waatay rag badan faratay xuurtii. Xabaalaha agtiinaa ka badan xaadda geedaha ee xisaabtamaa. Reer Somalilaanow, xaalku waa halis. Afartaaxaad iyo wowga iyo xarafyadaydii dhe. Abwaankii uu xarakayn jiri iyo Xaaji ina Nuur dhe. Ninkii xumaa abuuriyo basaas xiniyo goyntii dhe. Xasan iyo Xuseen way dhigeen xuguguftoodii. Xoodhxoodho waa kuwa xiirtay timihii. Hadduu xayska gugunoodu xayna godol qaado. Oy xareedda dooxida rogto xiinka laga yaabo. Xarfad iyo dareemadu baxaan hawdka iyo xeebta. Oo xuma la dhaafo dadkuna wada xalaaloobo. Haddaan malagu igu xaadir noqon waa xamdi Ilaah. Aniga iyo xertayduba markaa waa nuxuub ridan. Maxishooda siduu noo qabsaday ambase xayd xayte. Xashiish bay noqdeen maxkamadii xere ibliiseed. Xuquuqatul aadamigii baa laysku xidhayaa. Xeerkii islaamkiiyo ma jira xarafkii diimeed. Iibaanka niman xeertay baa xeer ilaalina. Xaakin jooga madaxtooyada xaashida u qora. Xarfuhuu u soo yeedhiyaa lagu xaquuqaa. Xaaraantaa aan kuu sheegay iyo xumo kaloo buuxa. Xafiis bay habeenkii bulshada ugu xoqaataan. Oo xumaha lagu maamulaa xeerka aafada. Xaalkaa intay taagan tahay waa xadkaba dhaaf. Xakiinow Ilaah baan ka sugu dowlad xaamiya. Xaqatii ku soconaysay ee xumaha diidaysay. Xasanaadka badan iyo lahayd xaalka lagu faano. Xarakada Shabaab baan sidaa noo xagxagateen. Xirsi dowladduu maamulo yaan xero u oodnayn. Maansadana waxaa la yidhahaa maansadaasna Xasan Daahir waxaa la yidhahaa beeshii harraaday. Beeshu way harraaday iyagaa yidhi. Dee beeshan harraaday haddaba ma baxaysee dadu waataad shalay siiseen maanta sidii looga qaadi lahaa bay xaaladi ka joogtaa ee ka warramaan idhi. Beeshii harraaday waxay weliba sheeganaysaa taqaqus inay qabqablayaashii qaaradda Afrika ula soo jaan qaaday Mobutu Sese Seko, ka Suudaan haysta Janar Cumar Xasan Albashiir, rag badan oo noocaasa kan Musharaf la yidhaha haysta soo sheeg Bakistan iyo qaar kale Buuti kii dilay. Wuxuu yidhi beeshii harraadiyo, beeshii harraadiyo qadiyo anoon bixin biyihii la gaadhsiin badarkiiyo galeygii laga beeray weli bixin bina hawshii ay tahay Bale waxay ka joogtaa baduhuna ka guuxaan sidii loo bedeli laa. Duqu waa balaayo, baaqna wuxuu ku soo diray bah waxaan wadaagnaa barre iyo afweyniyo Soomaali biiyiyo baadariga Roomiyo Bakistaan nin haystiyo kii Buutu dilay iyo Albashiirka Suudaan, beer tallaajad lagu rido raggii birimada u helay ee balaaliyey aadmiga hilibkiisaba in la cuno. Duqu waa balaayo, baraadli'i la seexdiyo production barwaaqaynta kama helo balada uga dooroon bunduq la isku weeraro. Bidha wuxuu u jeedaa kol haddaan badarad koray inta buulka jiiftiya ina Buulla cawsluu ha bislaada weeyaan. Anigiiyo bahdayduna beriisaan rasayniyo badhaadhaan ku sugannahay, beriisaan rasayniyo badhaadhaan ku sugannahay. Duqu waa balaayo, kolkuu wasiir bedelayana bahdilaa daraaddeed waxa uu ku baaqaa ballamkii Ilaahay ninka baawarkii udu baabiyey baanahay, ucidkay ka baqatay ka bashlaysa baanahay, ninkii Daahir Bacshiye bulshadiisa sharafta leh ku baaweeyey baanahay, boobe kii eryaday ee ku yaroo balaayaa ugu dhiibay boonee berberiijiyaanahay, ina Xaashi kii baday boholyowga ciilkii ka biyeeyey baanahay, Muuse Biixi meelbana ninka birta ugu xidhaanahay. Kii yaraayee biqiiqdee nagu yidhi Ubaamaan beri meela geli jiray Maxamed Cabdilla Cumar beenoo warkiisii bedel baananu cuskaday. Ka badbadi Xuseen Xoog haddaan berima siiyee barajee hadduu yidhi isna waan bedelayaa. Ah way sowga boose muu baqan anoon boodhkii weli marin. Bili-aadmi ruuxnaba uma baahnin maanta aan bahday ahaynoo beebka igula dhuuqee. Maxamed Cabdilqaadirow bood beri horeba waan idhi bixid haddii uu diidanaa ina Kaahinow booshboosha baan idhi Yurub ha u boqoole. Cera baarlamaankii isagoon ka soo bixin bartiisii kaga jira xisbikii u bineeyey baadda siiyey baanahay. Xasan Ciise Boqontiyo ninka jebiyey bawdada xisbigiisa soo baxay bohol kaga ridaanahay, markuu Arabku booqayna ballagubad la tegayee soo bogsiiyey baanahay. Ninka baasha joogana anaa booday gooboo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ninkii bartan keenay baanahay. Buqdhadana anuu ahaa roobkii berigii ka onkoday beeraha karshaaliya bariga isku haystaa, iyana waa bahdaydii. Kolka biilku raagay isku yara bilaabaan botor bay ciyaaraan beesada kolkaan diro bugtu way dhammaataa. Boodharkii iskuulkana dalka Biritan baan tegey, boqolaal daloo Yurub ninka buuqday baan ahay, bari dhaxana waan maray, bog siyaasadeedkana ma soo bislaadoo cidi beegsan baan ahay. Ma aqaana beenbeen iyo eri bilaasheed. Xirsikii bangaladaa ku barjee yidhaanahay, biininkii yidhaahdana baashana kaxayso ku tufa buuriyaan idhi, bog jariidadkii qora birta dhaafiyaan idhi, alla baarisanayaa boqor boqor dhalaanay hortayay bedeli karaa. Nabaydka sheekada bi'i waayo soo galay dabadeedna waxaan idhi baryahaaba adiga isbuunbuuninayo bilistumar sidaa tahay bowdada garaacoo barwaaqadaadiyo ka warrama badhaadhoo rag intaa biraysaad baaq noogu sheegtee ragga waa bi'iisee balba aaga noo sheeg. Duqu waa balaayey, wuxuu yidhi ba'aygii amba kursi baadi goobkii maxaan bangalooyin dheer iyo maxaan buur ka soo dhacay, alluunba ay bixiyeen maxaad igu bilowdeen, boqonka maxaan ka kala jabay, boqor ha iga dhaafee ballanqaad maxaan galay bolotiig siyaasiya barbaar iyo carruuriyo bilan iyo ninkeediyo maxaan beele kala dilay, sow isbahaysigii udub intaan qaatay baanado boolbool umaan furin, waan ka badiyey nimankii kula daanbartii kore beentiina kuma qadin waxba yaana badinine. Laba ninoon ka baqan jiray baaniyaaladaydaan ugu tegay buruudoo waxaa iiga soo baxay bisatulbalaag inaan u gowraco, iyaguna boqoolaan baska hoose raacaan, anna boqortinimo helo baaqiguna ka daba tago. Sheekhi baatinkii iyo kol hadduu Cigaal baxay ma beenoobin faalkii buruudkii run weeyaan, baaniyaalku waa sheekh waan ka biirsan doonaa barta igu adkaataba. Bidabidadii loo garay waa la soo baraarugay bulsha goratay odaygii inuu baaralayskii boqolaal ku dili karo, biqilgoosad inuu yahay bukteriya iyo cudur kaloo badan, ballanqaadistiisii tahay baahi laangaab iyo midaan beraysnayn. Bulsha waxay ku leedahay adigiyo bahdaadana waan ku beegsan doonaa berritiyo ninkii nool, wabilaahi towfiiq. Waxaa la dhahaa maansadan taliskii Siyaad iyo markaan faqash tacaalayni taxaana la dhahaa taliskii Siyaad iyo kolkaan faqash tacaalayni taqabalaya maxaarkii Adiis naguna taageeray. Talaxumadu waa wuxuu kugu bedelay tuurba berigii toddobaad isagoon joogin buu taabicii dabe. Waxaa weerar lagu tooxiyaa faraska toolmoone iska tooxsa mooye wax kale waa lagaa tiray. Taariikhuu rag kale leeyaad soo turjubataay tegisteeda Xamar waa jeclay tan iyo waagii nin taraaracaba hadalku waa tamati iisii tanan maanta joognaan ka baqay inaad taftaaftaay. Tugdheer iyo Burcaana maad ka helin turuucoodoo weyni tulkay baa ku taageeray oo taashka kuu xidhay tacabkaama helayaana waa turobulkoogii dhaawacyo tulkaaya dirtiya kaygaad kala tuurtay.
Taraybis meydkii galay qolada loo tooyday, taariikhdoodii waan ku hayaa ina tadhaayow. Tooradii hadday curato calanna ay taagto, tab cadaaladeed iyo hadbay toosba fulin weydo, toornaano soo weerartiyo teemba wada baasa, dafaliye kama marantoo tuuja aarmiga. Afartaa tusmeeyey kolkaan taariga kala qaado, tixda dheer waxaan uga socdaan idin tusaalayn. Tunka laguma qaado xumuhu waa waxaan tegin, waa lala tacaalaa wixii dilaya taagga, taariikh fog bay kula gashaa oo taagan weligeed. Tabta nimanka jira maa dagaal la isku wada tuuro, tobanaan mujaahida maxaa tiradood loo waayey? Afartaa tusmeeyey kolkaan taariga kala qaado, tixda dheer waxaan uga socdaan idin tusaalayn. Taliyayaal xisbiga aafadoo taahayaa jire, tacshiiradana waa lagu ridaa tuugninkaa mudane. Dhalintii tilmaanayd ayaa ahay wada tucshay, tashliidhkooga yaa damiyey oo tooshka kala daaray, tala ficilka kama maarantee timihii yaa xiiray, yaa tallaashay dhugoogiyo tuumbe kaga nuugay. Afartaa tusmeeyey markaan taariga kala qaado, tixda dheer waxaan uga socdaan tusaalayn. Towraar, Injiil iyo Furqaan, aayadaha toosan, towxiidkii nabigeenna iyo tamarta diintoo dhan, tabadyaa iyagoo garanayay tiixsan yihiin weli, taar lagu hadlaabay noqdeen tuuti gebigood. Tulkay seexayoo way hurdaan sida tigaadda, Masar tamar darrinaaday kuu tumaan weli. Afartaa tusmeeyey markaan taariga kala qaado, tixda dheer waxaan uga socdaana tusaalayn. Dibidii tumaatay adkay teedhi baa hadhay, fardihii la tooxtooxin jiray talaxgab weeyaan, hablihii timaha geejin jiray daayatadicii, ragga qaar tilmaan quruxsan oo tiicayaa badan, tiro beesha naafada ilaa taxan garoonkii. Lixdankii anaa tulin jiray iyo tuunkii beenow, teelteel daruuraa cirkaa lagu tilmaamaa, dhulkii jabiska lagu tuuri jiray taajaraa wadhan, toogii barwaaqadaa siigadaa tuman, sacab laguma tuma meelahaad wada taqaaneen, ragse tawsta wuu ila qabaa tiifta waayadan, idinkuna tamaadhada baxdaa tigidh ka dhiibtaan. Tixda dheer waxa ay waan ciilka teedsamay, taxadkiiyo wixii hoosta iila toos soo wadhay, tabtii aabbahay baan runtii taabtay oon saray. Toolfiiq haddaad leedihiin qaata taladayda, haddii kalese taabluu noqdiyo turumbadii gaandhi taalada ha fuule, dab buu toon ku shidayaa, tuuggii afweynuu ninkani taa ka dheer yahay. Afartaa tusmeeyey markaan taariga kala qaado, tixda dheer waxaan uga socdaan tusaalayn. Teexteex yar weeyaan waxaa tacajibaysan, haddii aan ku taagsida naf way kala tegayeen. Timir iyo ninkii reer Berbera taladu sow maaha, waxsin kaaga tegay dheh aaminaad tahay ninkeedii maansadaa taxana laydha. Waa gabay nin kastaa dariishado dareenkii siduu rabo, bulsho daaqsinteediiyo duugaasha meesha leh dulin iyo lahayn bahal. Doodabwaan kolkay tahay anna daahi maayee, degay oo ma diga rogan dareemaansadaydii, daclada hareertana dunta shaalka kaga xidhay, dusha ubaxyo kaga guray, sumadii ku daabacay, dadku ii yaqaaniin, duulduullamaan odhan, deelqaafna kuma hadal. Ku dar haddaad tidhaahdeen ka darna way u dhowdii. Doraad markuu doorashada rabay ninkii doobta ridi jiray, markii duubka loo xidhay dameer faras ka dhigaya, durba Xamar u doodya, daaquud ismoodya, dulcad beesha geeya, dabadeedna qaxiya, kii la soo dadaaliya abudaacad qadiya. Mana ahanin dooriyo dayax soo baxaayee, dabadhoonkii weeyaan maqashiina daayacay, geela looma diran karo. Duulin maayo gaadhiga niman darawal noqonoo gacmahaa ku daala, badna niman kalluun daban doonyaha la socon jirin, dabcan uma badheedhoo ku dabaalan maayo. Waxaan uga dan leeyahay duraad hadalladaadii dowladdaad dhisaysiyo aawa deris wanaaggii madaad qaaday baa jira. Afartaa isdaba joog danab dhacay sidiisii, daradoori mau riday, ma daleeya xaajada, dacwad kalena waxay tahay. Rag dadaagsad qaadaa beri hore ka deersho, dalbajuuqadaadii dusha waan ka aragnaa. Dastuur baanad baran weli dowlad maamulkeedoo, markii dawgii kaa lumay waa taa lagaa diday, dowladaha adduunkuna diiradday ku saareen. Darna halkaad la leedahay dadku wuu yaqaana, anuse diirka kama rogin. Afartaa isdaba joog danab dhacay sidiisii, darandoori mau riday, ma daleeya xaajada, dacwad kalena waxay tahay. Dacawadhigayow diray dayliya sabeenaha daawa kama dhaxaysee, dacawadhigayow diray dooxyada ku eeg yidhi, dabadeedna soo hoo ma mid aan darin qabin. Geel qunaan laba awr kuma doobiyaanoo door ay ahaataba dare way isku jebiyaan. Hadday naaxda dibiduna ka talowda dooxada daldallaaca karameed way dinaaxisaayo, doobaalaheega daandaansi keenoo docka weerar badiyo, degalkii iyo reerkiyo dambaska isla jiidhaan, dumarka iyo looduna diifta isku egtan. Afartaa isdaba joog danab dhacay sidiisii, ma dileeya xaajada, dacwad kalena waxay tahay. Adiguna dadweynow dulilaasiyiintiyo siyaasiga dayuuskii dunta yaanu kuu gadan, dabadeedna kaa dhigan dantanima ku oofsado, hadba yaanu kuu dirin daw mayna xidhan tahay. Dulucdaydu waxay tahay Doraadnimaad jeclaydeen, codka ugu damsiiseen, inaad maanta diidaan doqoniimo weeye. Dulka caashiqiinii dib ugu cashayuu dhalin. Samaduraka qaaduhu waa dugowlawaalkii dhale dabaqalloocyada. Anna waxaan ku daba karay, anna waxaan ku daba karay. Samaduraka qaaduhu waa digawalwaalkii dhale dabaqalloocyada. Anna waxaan ku daba karay dadku waxay ilaaween duugkii Cigaaldhiga dardaarankiisii. Afartaa isdaba joog danab dhacay sidiisii darandoori mawridi ku darsoo dadweynow nin danteyna weligay kolle uma durmaantumo, ma daneeyo laangaab aan durkinaynin garashada oo degalka reerkiyo ka hanjaba duleedada dad ninkii wixiga nacab dulmigana ku talax tegay doldukaa istaagana sida dabaacadda waxoor duwaa kugu soo uray. Dulcudur qabiilo qarannimada dumiyaan inta aan dabayluhu daacuun ka dhigin fuda dadkaaga iyo dadkaagaba ka daweeye isleeyo. Degdeguna ma fiicnee, farsamaan ku darayaa, deel baan u dhigayaa, daalkay kor dhabayaan, dusha kama xifdiyayaan, aniguna madaalay dib bay iigu celiyaan. Afartaa isdaba joog danab dhacay sidiisii darandoori mau riday ma danaya xaajada. Madaxweyne dooro daymada libaaxa aan ku ducaysanaynee lama rabin darbaal qabay darbaal qoyey dugsadaha qabiilkuna damba nooma fuliyee hana daayo waa gune. Imikana ma damacsanay anigoo horow digay oo anigoo horow digay taladayda diideen, maantana ma damacsani, maantana ma damacsani inaan doorto naanaab ku dabiiban reer hebel, ku dabiiban reer hebel. Dugsadaha qabiil nacay, dugsadaha qabiil nacay, dulli iyo khashiin nacay, maantana ma damacsani inaan doorto naanaab ku dabiiban reer hebel. Adiguna dadweynow marka hore dantaa garo ka howlaha digtoonida dusha hawsha kala soco, ha iska soo durdurini. Afartaa isdaba joog dana dhacaystiisii dalandoori ma uriday ma dalaya xaajada. Door baa awrha dhaanshoodixda ha u arooray waxaan diiday baa jira. Door baa awrha dhaanshoodixda ha u arooro waxaan diiday baa jira. Hadduu Daahir adi shalay hadduu kaaga degay shalay kuulana diyaar yahay inuu kula dadaafulo darajada walaalkaa durba kuguma hayso ilan duudka dhabarkiyo dubkaa kuugu yaallo hadba kuu damqanayee isna duudsi hays odhan adna daamur haysmari waa dirays madowdoo dulli kama fogaatide. Dulucdaydu waxay tahay, dulucdaydu waxay tahay dameer baa hadloo yidhi danan maaha qooqwe darkiyuu dhammaan buu ii gaadhay dadabkiiyo dakharkiiyo harraatidu. Anna bulshadayda diran baan mar kastaba u doodaa u dadaalfa leeyahay, mar kastaba u doodaayoon u dadaalfa leeyahay. Ha dacaayadeeye, ha iska dabagableeye, ha dulqaata waa gobi. Dadka kii wanaagsane dul xariira weeyo ma dulooba weligii, dib baa laga ogaadaa inuu yahay darwiish qaran. Maantana dadweynow dugo harayada, maantana dadweynow waan dardaarankayga iyo ducadayda iga maqal. Dibniwaayihii diri dhaba fadhiyey ee daqiiqdii migaag dulcadkeene aada ugu magac darteen dumiyaha midnimo dowladdii xumiyey. Darwiishkii Cabdiraxmaan dalka kii xoreeyey iyo darwiishkii Cabdiraxmaan dadow maa ilowdeen. Dowladdii Cigaaliye dahrigeegu fiicnaa dadow maa ilowdeen. Danabkii Birjeex galay dadow maad ilowdeen. Dowladdii Cigaalo dananayso goortaa oon dood la celin karin Faysal iyo Faysal dimuquraadiyad dibadaha ka keenoo diyaarad soo saar dakhli baa ku soo baxay wixii soo duduubaba Hargeysuu ka soo degay. Darwiishkii Cigaal buu dacalkiisa soo dhigay daymoo libaaxii isna hadalka kama didin durbadiiba weydiiyey waxaan dadani waa maxay. Faysal wuxuu yidhi waa dimuquraadiyo. Darwiishkii Cigaal yidhi oo maxay dar yeeshaa? Dal ninkii wanaajiyey qalin dahaba gelisaa dembigay ku ogtaa, dal ninkii xumeeyena dembi bay ku ogtaa dabinay u qoshaa. Waa aala dahabee. Darwiishkii Cigaal yidhi Faysalow inoo daa, tani waa aala dahabee, duwaankeyga kala baadh, habdarsuur ka soo saar, deegaamadii keen laba urur dabaaqadii ku darsoo Jamaalow. Dacwadu shirkaa dhacay dibadday ka taagnayd dadba may ahaan jirin digdigteedu waa shalay intuu Daahir soo baxay amba darwiishkii Cigaal tegey waxay doobta ridayaan. Faysal inuu darwiish yahay iyo diricyo qaaliya inuu yahay nin daacada waxaa kuu daliil cada xusbigii daryeelkuu uga tegay walaalkii Ducana waan ku siino, yarku waa halyey danab. Doodaydu waxay tahay, waan kuu ducaynay Jamaalowna, daadihii dowladnimo horoo wado. Adna Faysal Dahabow, dacalkaasi noo hay, dacalkaa ka taageer. Dowladdeennu waa nabad, Somaliland dahab, dalka iyo dadkaba daryeelaan. Ducadii ku soo xidhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhabibaxalamood baa la dhamaansada. Koley anigu rasmi ahaan heestu jacayl bay iga tahay, laakiin qaar odhan doona macnaha jacayl kama ahee dhankan u jeedaana way jirayaan. Hadalkuna waa markii anuu heesta jacayl baan markaa wey jacayl. Wuxuu yidhi: dhabibaxay lamoodii dhaayaha u roonayd, markaan daya dhankeygaba dhammaan laygu kici jiray, talow maa la iga dhacay, ma rag baa anoon dhiman eelkaba u dhaadhicin dhinaceeda jiibsaday. Yarti laygu dheehee qalbigayga lagu dhigay, wadnahana ku dherarayd, aw dhamal haldhaaley, talow maa la iga dhacay, ma rag baa anoon dhiman eelkaba u dhaadhicin dhinaceeda jiibsaday. Dhol soo hilaaciyo dhibcarooblamoodiyey, dhallinyaro intaanahay, adna dheehu kugu yaal, haddaad ii ku dihatana kaa dhowrsan maayee, adna ha iga dheeraan. Qoys dhabaan noqonoon dhidibada u aasnee, dhinacaaga ila qabo. Rag dhibaato gaariyo dhacdhacaba ma waayee, haddii jeelka lay dhigay ha igu dhaafin anigee. Dhaaxaa nin faramadhan laga dhuuman jiray beri dabadeed dargaayo lagu soo dhowaadaa. Haddaan maanta dhibanahay, dhanka kale ayaa xigi, waxaa iman dharaartaan dhulka ugu sarreeyey. Nacas loo falqaashaday yuu kula dhaqaaqine, dhawaqayga maqaloo dhul xereeyadayda. Dhankan anigu kaa xigo dhaliilka arki mayside, adigana dhankaaguun yaan la iiga soo dhicin. Dhayal ku hadli maaye, waxaad iiga dhigan tahay sida dhaadan geeloo dambacaadadii qadow goray dhinacyadeedii dhasha loogu xidhayoo dhimbiliisha laacdo, hadba ceel dhanaaniyo dhana laga waraabsho, intuu geesii dhaarsanay ka ilaashay dhowrtii dhogorgoyse waa guye. Amba dhuurtii xeebtoo intuu xaysku dhigay dhigay cagaarkii dhabta u baxay, intuu dhaafay darafkii dusha dharab ku yeesho dhaanageeyo ku onkoday, mid kalena dhab ugu daay. Oo maa dhibaayiyo dhowr xoola soo marin, habeen qudhana lagu dhixin, dhulka wada udgooniyo dhaldhalaalka midab kale dhaafaanad odhanayn, cawsha orodka dheerliyo gorayada dhasheeduna dhambaalka isku dirayaan. Waxaan igu dhacaayiyo dhakafaarka yaabkana cishqigaygu dhaliyo isagay dhantaalay. Waridhaaf jacaylow, dhaqankaygii lumiso, aawadaa la dhuubto, waad ii dhawaaqdo, kaa dhaga adaygo, dhafandhaafka howlaha dhaqsaad iigu keentee. Warqays baad dirbaaxdo, meel dheer ku tuurto, cilmaad iil ku dhoobtaye, anna maad i daba dhigi, ragba waad dhammaysaye, maana dhowrsanayn abid. Dhaban kuu waraystee, rag miyaad la dhalato, dhowr maad ka weyn tahay, marna maad la dhaqanto, dhamac iyo rasaas iyo dhiilla ma isku aragteen, mise dhoohanaa tahay, horta waan laguba dhal. Maansidaa Dhaybaxalimuud baa laydhaa. Qays inuu jacayl dilay, Qays inuu jacayl dilay, cilmi jiray qudhiisii qabri geeye hoosoo dadku ay ka quusteen, qalad baan u haystee, sow qaadistaydii amba qabashadaydii qise waliba yaable, annagoo qol dacarliyo qabrigii alfmunacliyo barta qadowga naalloo intuu ramad qabowsaday qushi noogu wada dhalay, tumanayna sacab qabax oo qaalmihii dhalay iyo qaar kaloo dhow qorshahood la kala garan, sow qaali inanoo qurux loo dhammeeyo, qaadirkay ammaanoo dhexdu qabasho tahayoo afku qalin madowyo la yidhaahda qadow bila qaadiri lama kulansiin. Sow qiiro sheekale lama qaadin galabo, iyaduna qabuul iyo kaa qaatay may odhan. Qalindaar jacayl iyo qalad looma waayee, sow ciidan qaranoo dhallinyarada qaado wax qasbaa imay helin. Qoobkaa la iga xidhay, gaadhiga la igu qaad, sow qarun cidlaahiyo xero noguma uu qubin. Sow talis qadhaadhoo qayb ciidan haystaa amar qaada ima odhan. Naf jacaylku qalayoo qalbigiisa saaqoo qiiraysan baane, sow dirayskii maan qubin, waddadana ma soo qaban. Waxaan soo qableeyaba geed qiimo badanoo qadowgaba kucaanoo qayladoonku fuulaan qarka madar ku eego, sow ishaydu may qaban reero wada qandooda. Qoolkana markaan dayey qotoniyo bardaaliyo buurtii qabaaley, qabri baxar lafteedii bustaanadii qaboobaa, sow ishaydu may qaban qudrad wada bustaatay. Bal inaan qabowsado laga jaray qodxaha jaan, sow quluwallaha iyo ma akhriin walqaafo, waxba iima qaban la'a. Quraan caashiq maba karo, dumar lama qoryoono, qiimiga dadnimadiyo quruxday ku dhaaftee, qadow bilaah Allahayow weligaa ha iga qarin, qadowgana Allahayow la ogow qabow roob.